Shar iyo khayrba wuxuu sameeyey adiga waxa weeye karaamadiisa iyo inkaartiisa way kugu dhacaysaa, habaarkiisa iyo ducadiisana waa la aqbalaa. Waa madaxweyne qaran weeyaan. Ma aha inaad intaad golo soo fadhiisato aad tidhahdo waa beenaale ama waa caynkan ama aad caydo, waa laga qurux badan yahay.
Siyaasi Cabdiqaadir Cole Obsiye oo loo garan og yahay madaxweynaha mustaqbalka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, waxaana uu jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, isagoo sidoo kalena fariin u diray madaxweynaha Somaliland, waxaana uu soo jeediyey inuu talada badsado islamarkaasina uu qaato go'aamo dalka wax lagaga qabanayo. Cabdiqaadir oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anaha ugu geen waaye inuu ahaa kurtin. Ninkii xikmad buu sameeyey, nin xikmad le buu ahaaye. Wuxuu yidhi kurti yahow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin buu yidhi. Waxaan ku mooday buu yidhi bahal, waxaase noqotay kurtin, waxaanse loo noqon doonin buu yidhi guura habeennimo. Hadda baarlamaanka in badan baan u ololeeyey inay dhallinyaradu waddanka wax ka bedelaan oo ay yimaadaan kuraasta ugu sarraysa ay yimaadaan. Laakiin runtii waxaad mooddaa fikirka isaga ahi inaanu noqonin mid midho dhalay aan inta badan ugu ololeynayay dhallinyarta, oo aniga lafteydu aan ka mid ahay, oo maanta loo baahan yahay dad majuur ah oo yacni maalinba xaaladda waddanku uu maraya kuwa ka ruqan qaadi lahaa. Runtii may noqonin baa leeyahay anigu baarlamanka. Way xaaladooda waynu arkaynaa, waxay noqdeen uun inay dadka kala qaybqaybiyaan iyo yoyotan iyo cayl la soo fadhiistaan meel kasta mar kasta. Waxaan leeyahay baarlamanka Soomaalida waxaa nin la odhan jiray Baratuug ayaa wuxuu arkay nin nacas ahoo meelaha aan marada qabsan jirin, ayaa wuxuu arkay isagoo askartii ciidanka intuu qoray Ingiriisku qoray safka ugu horeeyaba. Wuxuu ahaa nin aad u qurux badan oo casoo dheer buu ahaa, laakiin waxaa dadka aan marada qabsanin caldhareero loo yaqaanay. Dabeetana mid buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, waa ninkan ciidankiiba ugu horeeya waa maxay? Mise yidhi wallahi caldhareer weeyaan. Markaasuu oo kii marada aan qabsan jirin miyaanu ahayn? Mise waa isagii? Mise waa isagii. Ingiriiskuna qofka quruxdiisa unbuu eegi jiro. Ninkan wuxuu ku khasbay, wuxuu arkay quruxdiisa iyo jooggiisa iyo dee quruxdiisa unbuu arko. Marka wuxuu ninkan wuu ku soo baxayaa, waa darisqaad wanaagsan yahay, saasuu ciidanka ugu qoray, raggiina ugu horreysiyey. Ninkii bare tuugabay buu tiriyey, wuxuu yidhi rabbigiiyow faranjigii muxuu nacas fariideeyey, muxuu faydan laawiya nin ragga faylka wada taagay, niman aabbihii fuuli jirin faras muxuu saaray. Maanta dalkeenu dadkeenu kuwaasay u badan yihiin, waa duni aakhir sabana weeyaan. Waxaan leeyahay maanta ma aha maalintii labalabac la noqon lahaa. Ceedh iyo biseel wixii ka dhexeeya waa yacyocod. Waxaa loonooga baahan yahay midnimo ayaa laynooga baahan yahay, iyo inaynu dhinac u wajeesano, isbarbar taagno qarannimada iyo dalkeena iyo dadkeena iyo dadkeena inaynu isbarbar taagno ayaa maanta looga baahan yahay. Looma baahna afxumo in meel lala soo fadhiisto iyo waxaan waxba ahayn. Isla xisaabtanku uu imanaya waqtigeeda ha gaadho, laakiin maanta raad arooriyo dib looma raaco. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne waad ku mahadsantay horta, oo dee waa runtii waa madaxweynaha keliya aan arkay isagoo aan dadka u jawaabaynin, waanu ku mahadsan yahay inuu u jawaabana maaba ahaba. Laakiin waxaan leeyahay washuura baynahum baa Ilaahay yidhi. Nebi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqullahi waa la tasho dadkaaga. Dadkan kula talinaya waa kooban yihiin baan leeyahay. Fara ballaari ballaari baan leeyahay talada, oo dadka kula talinaya dad fara badan ka dhig oo wareeji talada had iyo jeer aale markaad doonayso go'aan inaad qaadato. Madaxweyne intaasaan kula waxaan kale kula talinayaa, waqtigan la taagan yahay ninka adagun baa ka baxa, ninkii nacaska wuu leexdaa ama wuu baydhaa. Waxaan leeyahay nin jilicsan kuguma ogi, laakiin waxaa lagaga baahan yahay go'aan iyo isbeddel degdega inaad samayso lagaga baahan yahay. Go'aan adag iyo isbeddel degdega iyo ficil baa lagaga baahan yahay inaad samayso. Wax kalood ku jawaabi kartaa maanta ma jirto, iyo meel aad soo fadhiisata dad kale ha hadlo ha hadlo, dee wax lagu hadlaaba ma yaalaan. Ficilkaagu waa inuu jawaabta noqdaa, saasaan leeyahay.
Iminka waxaad eedeysay qaar ka mid ah xildhibaanada, waxaad tiri yoyoto bay ku jiraan, way ku fashilmeen. Waxaad ku caddayn kartaa inay ku fashilmeen? Se waa kuma iyo kuma nimankaan aad eedeynaysaa?
Kolley dee Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Macal cunay muuqan doonaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Qofka dee waad arkaysaa social media maanta dadku gogol bay ku wada fadhiyaan. Qof xildhibaana oo ummad dhan sharafteedii haybadeedii huwan intuu golo soo fadhiisto in madaxweynaha ka caayo waa ceeb.
Maxamed Abiib baa ujeedaa?
Way badan yihiin, isagoo keliya maaha, rag fara badan baa ayaa ka mid ah oo aan yacni miisaankii goluhu lahaa aan muujinin oo aad mooddo inay heeryada ka dhacday ayaa jira, isagoo keliya maaha. Marka aan waxaan leeyahay dadka caynkaasa, war maanta la idinkama baahna yoyotan iyo inaad madaxweynuhu waa mas'uulkii qaranka, ummad dhan baa dooratay. Shar iyo khayrba wuxuu sameeyey adiga waxa weeye karaamadiisa iyo inkaartiisa way kugu dhacaysaa, habaarkiisa iyo ducadiisana waa la aqbalaa. Waa madaxweyne qaran weeyaan.
Ma aha inaad intaad golo soo fadhiisato aad tidhahdo waa beenaale ama waa caynkan ama aad caydo, waa laga qurux badan yahay. Dadnimadana kuma jirto, sharafta dalka iyo dadkana kuma jirto. Waxba karaamo inaga mudan yahay. Wixii toosin aad toosinayso, xitaa dhaliil haddaad dhaliilayso, waxaa ka qurux badan inaad u tagto tirahdo waxaa isagoo toos aad maaragtay live aad ugu tagto, ilaa waa tan gurigiisa waa wada garanaynaa. Laakiin inaad social media soo fadhiisato, anu waxaan u arkaa inay nusqaan tahay. Nimankaasina xilkooda ay gabeen baarlamanka inta badani. Shacabka reer Somaliland horta fariinta waxaan u diraya waxa weeyaan waa taa hore aan ugu diray. Waxaan leeyahay nisab raasadkii u hela haddaan mood ka seereen, sabir baan leeyahay, ogaada, waayo sabirku waa furaha guusha sidaan horeba u sheegay. Waxaan kale aan leeyahay dadku waxay wax ku noqdaan tabantaabadii laba gacmood tamar ku yeeshaan, kol haddaan bidixda midigta caawinayn taar mogeyseen. Haddaana dadku iminka labadaadan gacmood midigta iyo bidixda, midigtaa khayr badan, bidixdu hadday ka maqan tahay kaadida iska biin kari mayso. Waxa weeyaan inaynu isku kaashanno sida labadaa gacmood baynu nahay, inaynu labadaa gacmood ogaano inaynu nahay oo isu kaashanno oo dhinac u wada jeesanno oo aan la quusanin baan soo jeedinaya. Waayo qofka wanaagsani wuu iman doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wa tilka alayaam nudaawulaha bayna annaas. Maalmo adag baynu soo marray, maalmo adag sidaan horeba ugu sheegay dadkaa lagu kala saara waa shaandho, waqtigu waa shaandho. Shaandhada inta budada ay ka daadataa ama inta xun, ragga inta adag way hadhaan. Waqtigana waxa weeyaan wuxuu weeyaan waa imtixaankaan idinoo sheegayoo waa lagu kala hadhaya, taariikhduna ayadaa isqorta. Marka waxaan leeyahay dadka jilicsan ama dadka ama fulayadahi way isdhiibaan ama maalintay adkaato way leexdaan. Ha leexaniin baan leeyahay shacabka, midnima laydinka baahan yahay iyo qarankaba. Ciidanka qaranka waan soo jeediyey, waa nin hore dee waxaan ku yidhi yani maanta Somaliland may kufin baan idhi, manay jabin, yacnihii way turunturootay. Turunturaduna waxay ku tusinaysaa uun waxaad ku turunturootay inuu yahay aad marka dambe ka digtoonaato ayuunbay ku tusinaysaa. Marka rag waa kii kufee kacee kubkiiyo boodada ka kala jabay, haddana kama kaalintii galaba hore loo yidhi. Marka waxaan leeyahay Somaliland way turunturootay, may kufin manay jabin, hore ha u socoto, midnimadiina ha la ilaasho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.